Diyaargarow aada u ballaaran oo ku aadan curashada bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa laga dareemayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shacabka ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa usoo dukaamaysi tagay suuqyada waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo iibsanaya cuntada noocyadeeda kala duwan. Weli wararkii Muqdisho ayaanu ku guda jirnaaye, kulan looga soo horjeeday hanaankii loo maray magacaabista guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee dhowaan uu ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Talaadii siyaasadeed ee gobolka, guddoomiyaha gobolka Banaadirna uu duudsiyey xuquuqdii ay ku lahaayeen gobolka Banaadir, sida hadalka ay u dhigeen.
Maalin kasta waa liyaab leh yalla arage may liyaabagna qoomiyada Jareerweyne bantuutu manka gobol fadhiida, caasimada Muqdisho kumaankumka fadhiida, degmid kasta la argoba kumaankumka fadhiida, iyo degmooyinkii guddoomiyaal leen magacaabay leh, guddoomiyaalkii degmooyinkii leen magacaabay ilaa iyo hadda Jareerow sajarta dhangna erhe malasaas daraadii iyo golaha dhaqanka Jareerweyne shir inayska kooy taasa abasho ku erna.
Cabashaan nahay, waxaan ka cabanayna waxa waaye maamul kastoo soo baxo, dadka waxay yidhahdaan gaalba gaal igu sii daran. Macnaha waxaa keenaya waxaas qof kastoo mas-uul Soomaali noqdo, marmarka qaarkeeda waxaa isweydiinaynaa ma islaamnimada mayaa ku yar dad aan macnaha un qarbi ahoo meelo kale ka socda miya dadka madaxda leh oo idin noqonaya dad Soomaali miyaa? Taradud bayna gelinaysaa. Waxa waaye walaalahayna Soomaali waxaan u sheegaynaa gobolka Banaadir markii la yidhahdo waa la yaqaanaa Banaadiriya, Banaadiri waa Jareer. Dadka oo hadda Banaadiri loo yaqaan dadkii kusoo dhaweeyey, soo dejiyey iyo kusoo degay Jareer waay. Marka waxaan leeyahay kusoo gabagabeynaa, Soomaali weyney halaga waantow qaabdarada Soomaali maamulkeeda ka jiro. Jareer waxa waaye Ilaahay abuuray, Afrika waaye, dadka waddanka Afrika waaye, cidda keligeeda oo mateli kartaba waddanka magaciisa carada nuuceeda waa Jareer.
Sidoo kale waxgaradkan beesha Jareerweyne oo shirkooda jaraa'id sii wata ayaa waxa ay tilmaameen in dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo matalaadii siyaasadeed ee guud ahaan dalka ay ku lahaayeen ay duudsiisay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kii la warramay, walaalow gacaliyow, may weelasee Soomaalida dulman, muslimka dulman, lamada qof oo is haysato oo walaali ahaani uurku haaska la bahilay wal maslaxeey, ninkii maslaxay Allah kii weelo. Marka magaca Soomaaliyeed kor ha loo qaado oo Jareer kor ha loo qaado.
Madaxweynaha Hawiye iyo Daaroodaa qaata, ra-iisul wasaaraha Diraa qaadata, guddoomiyaha baarlamaanka Digil Miriflaa qaadata. Annaga guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka leheen maalintii ka soko wax noo soo qaaday ama noo sheegahayaba malaha. Waxaad moodaa marka dalka inna laga takooraayo, miditakoorna uu ka jiro dalkan. Marka waxaan soo jeedin lahayn madaxweynaha asagaa bannaanka iyo meel walba howsha ka dhameeyaa la yidhi, annagana inuu noo soo dhammeeyo dal aan u guurno. Maxaa jira qarankii Soomaaliyeed ka mid ma nihi, waxba kuma lihin.
Gunaanudkii waxaa madasha ka hadlay boqorka beelaha Jareerweyne, waxa uuna xusay in matalaadii siyaasadeed ee ay ku lahaayeen gobolka Banaadir maamulka haatan ka arrimiya gebi ahaanba uu duudsiiyey.
Mudana Madaxweyne Farmaajo, afkaaga waxa aad ku hadlaysid iyo ficilkaaga ha iswaafaqeen. Afka waxa aad ka sheegto iyo ficilka ha iswaafaqeen. Haddii dib lagaga shaqaynayo ee waxa la qabanayo adigu aysan kaa soo bixinne, dee jawaabteeda bixi oo raalligaleen ka bixi oo apologize ka bixi wixii dhacay iyo dadka lagu sameeyeyba. Annaga taas aadaan uga xunnahay, runtii waa ka xunnahay waxa ka dhacay uu ku dhaqaaqay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Aadaan uga xunnahay. Waxaana leenahay ra'iisul wasaaraha haddii arrinkaas isaga wax uu ka og yahayna dee dhaqsaha uga soo jawaabo. Hadduu madaxweynaha wax ka og yahayna, hadda safar uu ku maqan yahay, dhaqsaha looga soo jawaabo. Haddii aan jawaabtaas la helin, dee dadkani way tashanayaan insha Allah, waana dad tashada.
Caalamka meeshay ka joogaanna way is wada gaadhsiiyeen, jawaabna waa laga arki doonaa insha.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.